Maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Axmed Daarood, waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland iyo weliba hay-adaha gacanta ku haya mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa. Ugu horeynba, Maxamed Cali Axmed Daarood oo maareeyaha wakaalada biyuhu waxa uu warbixin siiyey guddida joogtada iyo halka uu marayo mashruuca biyo ballaadhintu.
Ah oo badidooda halkan ma joogaan Golaha Guurtida Somaliland, waanu mahad celinayaa. Waxay halkan noogu yimaadeen iyagoo gudanaya waajibaadkoodii dastuuriga ahaa, waayo raggay shacabku soo doortaan ee afka shacabku hadla waa iyaga. Marka annakana miday naga caawinaya markasta waxa weyaan xogta saxda inaan u gudbino, xogtaa saxda inaan u gudbinanana inay la wadaagaan shacabka halkay wax marayaan, oo runtii xaggii wacyigelinta iyo daahfurnaanta mashaariicdaba qayb weyn ka qaadanaysa. Marka aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo halkan inala jooga madaxda hay-ado kala duwan oo ka shaqeeya mashruuca biyaha Hargeysa.
Qaar ka mid a injineerada gacanta ku haya mashruuca biyo ballaarinta ayaa iyaguna waxa ay sharaxaad siiyeen halka uu marayo mashruucaasi guddida joogtada.
Imika socda magaalada gudaheeda markaynu usoo noqono, waxa weeyaan imika hal mashruuc baa socda, midna dhowaan buu bilaabmaya haddii Allahu yidhaahdo. Markaa ka socdaa wuxa uu yahay si ambaqaadka mashruucaa soo socda. Marka la dhiso, meelaha aanu gaadhayn ayaa la doonaya in lasii gaadhsiiyo, oo meelaha taag oo dhan baa lagaga sii bamgaranayaa biyaha. Markaa barkadihii intoodii badneed waa la dhisay, waxoogaa yar xaalxaal yar iyo wax kale ayaa u hadhay. Bibeka intiisii badneyd waa la dhigay. Qudhiisa waxa u harsay muddaa u harsan ilaa sanadii waxoogaa dambe inuu socdo ayaa laga yaabaa, laakiin kaasi wuu socdaa. Magaalada gudaheeda waxa weeye hadhow wax ka bilaabmi doona mashruucan KFW, kaasi oo baaxad weyn leh oo la doonaya in pipe toos looga qaado barkada ay kusoo dhacayaan biyuhu oo toos loo geeyo laba meelood oo magaalada koonfurteeda ah, oo meesha la dhahda Alhuda iyo Manhal, oo labada meelood ee ugu taagana. Labadaana waa laga sii qaadi doono biyaha oo ilaa airportka waxaa la doonaya in la gaadhsiiyo haddii Allahu yidhaahdo.
Intaasi kadibna guddida joogtada iyo weliba maareeyaha wakaalada biyuhu waxa ay indhaindhayn ku tageen siyo kormeer deegaanada ay ka socoto mashruuca biyo ballaarinta ee Biyashinaha iyo Geedeeble. Waxaana halkaasi ka hadlay mid ka mid ah hay-adaha iyagoo gacanta ku haya mashruuca biyo ballaarinta iyo weliba xubno ka mida guddida joogtada golaha guurtida oo iyagu si weyn uga ammaanay maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa.
Annagu iminka shaqada waxaanu bilownay bishii February ilaa 2deedii iyaanu badnay. Iminka 9 bilood meelaha ayaanu hawsha wadnaa, meel si fiicanna way noogu socotaa.
Guddida joogtada ee golaha guurtida ayaa maanta waxa ay booqatay biyaha Geedeeble, qaybta cusub ee hadda la wado dhismaheedu, qaybtaasoo si fiican hadda u socota.
Booqanay mashruuca biyo soo saarka ee duleedka magaalada Hargeysa ku yaala, Geedeeble, Biyashiinaha. Markaa mashruuc cusub baa lagu soo kordhiyey oo xagga horehaadle ka imanaya. Markaa kan waa kii cusbaa, kii hore kule sawirada ku arki doontaane Geedeeble ee Biyashiinaha kaa waan soo eegnay.
Waxaanu tagnay ceelkii biyaha ee shaqaynayey iyo ka qabyada ee soconaya labadaba. Mashruucan soconaya qabyada hadda aan dul taagannahay, kan shaqadiisi gacanta lagu hayaa sidaad noo muuqatay inaad arki doontaan. Sidaa uu sheegayey injineerkii gacanta ku lahaa, gacanta ku hayeyna, warkiisi wuu nagu siiyey, waana ku qanacnay. Waa hawl shaqo u baahan oo taca u baahan oo taageeris u baahdan.
Meer baanu ku soconnaa, waa guddida joogtada ayaa iminka maraysa, waana barnaamijkaasna qoranna waanu keeni doonaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.